Soo dhawaada daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha iyo wafuuddii ugu dambeysay oo gaartay magaalada Laasacaanood ayaan kula wadaagayaa. Maamulada Puntland iyo Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo militari wada iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan warkan kuugu soo koobayaa. Ee soo dhawaaw, muuqaalkana like noo saar, la wadaaga saxaabtaada, qaybta faaladana u xeratiha inoogu reeb. Wafdi ka mida golaha wasiirada ayaa waxa ay gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maalinta Axadda ama Sabtiga midkood lagu wada inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan hay-adaha dowladda. Shalay waxaa halkaasi gaara taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, iyada oo dhinaca kale maanta ciidamo ka baxay magaalada Garoowe ay gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maalmihii taga si weyn loogu diyaar garoobayay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya mushaarka ay siisa ee ku sugan magaalada Garoowe ayaa hadda waxay u dhaqaaqeen dhanka Laasacaanood, kuwaas oo dabcan ah ciidanka gaarka ah ee PSF ee maamulka Puntland ka howlgala, laakiin dhowaantan dowladdu ay bixisay mushaaraadkooda, sidoo kale lagu diray ciidanka militariga Soomaaliyeed. Haddaba sida idiin muuqata, gaadiidkan tirada badan ee aad arkaysaan waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa PSF oo iyagu tegaya dhanka Laasacaanood kana soo baxay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana qorshaha uu yahay inay xoojiyaan ciidamada la wareega ammaanka guud ee magaalada Laasacaanood, kuwaas oo dabcan ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo maalmaha soo aadana la filayo inay gaaraan ciidamo kale oo dabcan koofiye cas ah oo madaxweynaha ilaaladiisa gaarka ah. Ciidamadii ugu badnaa, gaar ahaan kuwa wata gaadiidka gaashaaman, ayaa gaaray dhanka Laasacaanood, kuwaasi oo kasoo baxay magaalada Garoowe, taas oo dabcan maamulka Puntland uu si aada kaga carooday, iyadoo tallaabadaani dabcan loo arko mid Saciid Deni uu si weyn kaga soo horjeedo. Ammaanka guud ee Laasacaanood ayaa la adkeeyey. Maanta waxaa gaaray wafdigii ugu horreeyey oo golaha wasiirada ah oo uu hogaaminayo Wasiir Axmed Macalin Fiqi, kaas oo dabcan sida muuqata isagu hogaaminayey wafdiga maanta gaaray magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale, wasiire kale ayaa halkaasi ku sugnaa oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiir dowlayaal, wasiire ku-xigeeno, iyadoo la filayo in ilaa iyo maalinta beritoola ah ilaa iyo Khamiista ay gaaraan wafuud kale oo golaha wasiirada ah, maadaama maalinta Khamiista la filayo in magaalada Laasacaanood lagu qabto mid ka mid ah kulanka golaha wasiirada, gaar ahaan kulan taariikhi ah oo dabcan ka dhici doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidaan horey idinkugu baahinay baajiyey safarkiisii Laasacaanood ee maalinta Khamiista, kadib markii uu dalab deg dega ka helay mid ka mid a wadamada Khaliijka, kuwaas oo loo badinayo inay yihiin Qatar ama Sacuudi Carabiya ama Kuwait, iyadoo maalinta beri ah uu madaxweynuhu bixi doono, laakiin sida la filayo maalinka Jimcaha ah ayaa uu soo laaban doonaa, kadibna maalinta Axadda ah ayaa uu u kictimi doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in Somaliland ay xadka keentay ciidamo tiro badan oo kuwa militariga ah, halka Puntlandna dhaqdhaqaaq ay ka wada dhanka xaduudda. Ammaanka guud ayaa cabsi xooggan laga muujinayaa. Waxaa loo badinayaa in halkaasi ay dagaal ama falcelin ka dhici doonto, laakiin diyaaradaha gaarka ah ee madaxweynaha ilaaliya, kuwo kale oo dabcan iyaguna ah drones, ayaa kor ka waardiyan doona magaalada Laasacaanood ilaa iyo 5ta maalin oo ay martigelinayso kulamada taariikhiga ah, caleemasaarka madaxweynaha, golaha wasiirada shirkooda iyo kuwo kale. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Waxaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal dhanka Somaliland uu kasoo bilaabo, kaas oo Puntland iyaduna ay gadaal ka riixayso, laakiin ciidamadii ugu tababarnaa ee PSF, militariga Soomaaliya, booliiska gaarka ah ee Haramcad iyo kuwo kale ayaa isugu tegay sidii ay u sugi lahaayeen amniga guud ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno waxa ay muujinayaan in maanta wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu hadlay, isagoo yidhi: "Laasacaanood waa dhulka Soomaaliya, ma jirto wax Somaliland la yidhaahdo, innaga ayaan halkan ka talinaa, waxaana ka soo horjeednaa cid walba oo midnimada Soomaaliya lidi ku ah," ayaa uu hadalkiisa ku yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maalinta Khamiista ah shirka golaha wasiirada ayaa markii ugu horeysay 34 sano ka badan waxa uu ka dhici doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyay ee taariikhda taga magaalada Laasacaanood, marka laga soo tago, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre oo mar deegaanadaas safar dhulka ah ku mara, laakiin aan ku hakan.
Maalinta Axadda ah ilaa iyo toddobaadka dhamaadka ah waxaa la filayaa in kulamo taariikhi ah ay martigeliso magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhinaca kale wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maanta uu hadal u muuqanayo mid uu ku darayo Cabdiraxmaan Ciro uu u jeediyey maamulka Somaliland, waxaana uu yidhi sida tan.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'day. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana fariintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiya jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaanba xaaladda Laasacaanood ayaa noqotay mid aada u cakiran, iyadoo dabcan Puntland iyo Somaliland ay ka soo horjeedaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya xoog iyo xeeladba isugu geynayso inay tagto gobollada waqooyi ee dalka, kadibna adduunka ay ka gado in iyadoo ay maamusho qeybo ka mid a gobollada waqooyi ee dalka, taas oo hoos u dhigaysa aqoonsi beenaadkii Somaliland.